Kulanti waxaan idilahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Bandhiga TV-ga oo aad alaaba ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada tan London. Bandhigeena caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa amaba marti inoogu ah madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Baarleex. Mudane, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Aada ayaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada noogu timid istuudiyaha. Ugu horeyn waxaan ku weydiin lahaa safarkaaga in aad nooga warbixisid ee aad ku timid wadankan Ingiriiska, waxa uu ku saabsan yahay iyo halka aad uga sii gudbi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrintii gobollada dhexe iyo shirkii iyo maamul dhisidii gobollada dhexe. Waxaan u imid inaan kala hadlo dowladda Ingiriiska oo wadahadal ay arrintaas aan ka lahayn. Waxaan la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Nicholas Kay. Waxaan isla ogeyn in arrintaas aan bal wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba kala hadlo dowladda Ingiriiska. Waxaan kaloo u imid inaan la hadlo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii, ganacsatadii ka soo jeeday gobollada dhexe oo aada u daneyneysay in warbixina ay ka helaan kana qayb qaataan dhismihii maamulka meeshaas laga dhisi lahaa. Arrimahaasaan u imid inaan u sii gudbo Mareykanka iyo Canadana waa aadaan u rajeynaa maalmaha soo socda.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aad sidoo kale adigaba sida aad noo sheegtay, baryahanba waxaa socday wadahadallo ka socday maamul sameynta gobollada dhexe sida Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo ka socday. Wadahadaladaas xaggey marayaan? Wax nooga sheeg bal.
Kolley sida aada la socoto, go'aan waxaa lagu qaatay in Mudug iyo Galguduud loo dhiso maamul ay ummaddu ku midaysan yihiin, aayahoodana uga tashanayaan si meeshaas wax uga qabsoomaan.
Si fiican.
Dadku waxay isku raaceen in shirkii qabsoomo, haddana inay wax dhistaan. Kolley broseska caqabado badan uu mari doonaa, laakiin maanta waa meesha ugu fiican oo maamul goboleed ama dowlad goboleed Soomaaliyeed meel uu ka dhismo, meelaha ugu fiican ugu muhiimsan ay ka mid tahay Mudug iyo Galguduud maanta. Arrimaheedana meel fiican ay marayaan. Waa laga yaabaa in mararka qaarkood wax soo baxaan sida heshiiskii Garoowe iyo arrimo lamida, laakiin arrintaas waa arrin aan mar walba ka midaysannahay in arrintaas laga miro dhaliyo.
Waa tahay. Haddii aan dhinaca kale kaa weydiiyo, maamulka intii aad qabatay ee aad madaxda u ahayd maamulkan Ximan iyo Xeeb, horumar badan ayaanu TV-yada ka daawanay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxqabadkaagii inta aad joogtay maamulka?
Kolley taariikhdaa qori doonta Ximan iyo Xeeb iyo sidii aan xilka ula wareegay, waxyaabihii qabsoomay. Taasna waxaa la rabaa warbixinteeda maanta inay shacabkii reer Ximan iyo Xeeb iyo weliba deriska, ma aha Ximan iyo Xeeb keliya, deegaanada deriska ah sida dadka walaalaha oo aan ognahay inay caqabado hore ka dhexeeyeen deegaanka, in sidii wax loo xaliyey dadku ay ka hadlaan, taariikhduna ay sheegto kolley waqtiga aan xilka dhammaysto ama ay maamul dowlad goboleed u dhismo. Laakiin waxyaabihii qabsoome waxaa ka mid ah in nabadii lagu heshiiyey oo deegaanka uu wax dagaala aysan ka dhicin sidaan xukunka u qabanay, in horumarkii waxbarashada ay meel fiican marayso, caafimaadkii sidoo kale, waxyaabo badan oo development aa la sameeyey, dhismayaal badan oo sida gurigii hooyooyinka oo kale, degmadii oo ijaar ku jirtay oo hadda degmada guri xafiisye ay leedahay ay meeshii ka socdaan, isbartiibadii gobollada dhexe ugu weyneed oo laga dhisay degmada Cadaado. Waxyaabo badanaa noo qabsoomay, laakiin waxa aan u baahannahay ma aha wax maanta intii aan rabnay u dhow. Waa bilow aan isleeyahay bilow fiican waaye, laakiin waxyaabo badan aan aaminsannahay inaan qaban karno waqtiga inta aan haysano.
Maasha Allah. Waxaan la soconnaa airboortka oo kale. Waxaan soo qaadanay hadda ka hor stuudiyahan barnaamijkiisa horumarka ayaan kusoo qaadanay. Si aada u qurux badan ayaa dayactir loogu sameeyey oo dhinacii laga soo degayey iyo meelihii immigration ku shaqeynayey. Dhismihiisa muxuu idinku waqti side intee leeg idinka qaataas leedahay?
Ilaaha mahad u sugnaatay. Arrimahaas waxaa ka shaqeeyay bulshada reer Ximan iyo Xeeb oo mar walba kaashanaya maamulkooda, ganacsataa investment ku samaysay oo maalgelin ku samaysay. Waxyaabaha ka aada arkaysana maamul iyo dowlad meel ka dhisan keliya kuma yimaadaan, ee dadka deegaanka degana la rabaa inay u istaagaan inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Airboorka waa aragtay, waa airboorada maanta laga tilmaami karo Soomaaliya uu ku jiraa. Ganacsatada investmentgaa sameysay, maamulkuna waa uu ku taageeray, waana meel aan isleenahay waxay center u noqon doontaa sida aan danaynayno airboor caalami oo gobollada dhexe dhan ay isticmaalaan.
Si fiican. Haddii aan ku weydiiyo sidoo kale, maamulkaaga iyo dowladda dhexe xiriir dhinacee ah ama xiriir noocee ah ayaa idinka dhexeeya?
Waa fiican yahay xiriirkeena annaga iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe culaysyo badanaa haysta oo Iyadoo aan aaminsannahay inay dadaal badan ugu jirto inay wax ka qabato aayaha Soomaaliya, haddana waxaa moodaa caqabado badan oo qabaa'il ay ku salaysan yihiin, mar dhaqaale ku salaysan yihiin, mar siyaasad ay ku jirto, in lagu hayo barashar badan oo meelo badan ka imaanaya. Taasaa keenaysa dowladda dhexe inay mas-uuliyaddii saarneyd xataa marmarka qaarkood ay ka gudan weydo waxyaabo badan oo ay dadku tabanayaan. Laakiin annaga ka Ximan iyo Xeeb ahaan dowladda dhexe xiriir fiicanaan la leenahay. Wax aan isleenahay maanta caqabada idin dhex taalla annakii ayagana ma ogin.
Waa tahay, sida aada la socoto, adigaa noogu dambeeyey wadankii aad hadda ka timid, waxaa tegay Ban Ki-moon maanta magaalada Muqdisho. Taasna maxaad ka leedahay? Aragti ahaan sidee kula muuqataa?
Waa soo dhaweyneynaa madaxii ugu sarreeyay United Nationka in Soomaaliya uu yimaado. Kolley waxaan aaminsanahay inuu la socday madaxii bangiga adduunka, IMF ta. Waa danayneynaa international communityga inay mar walba ay xiriir fiican laleeyihiin dowladda dhexe federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Taasna waxay caddaynaysaa sida ay Soomaaliya usoo kabanayso unala qabsanayso inay la socoto international communitygii. Wax walbaana waxay ku yimaadaan in xiriirkaas mar walba uu joogto ahaado. Waana soo dhaweyneynaa inuu yimaado Ban Ki-moon.
Waa tahay, dowladda dhexe sida aada la socotaba baryahan waxa ay waday howlgalladii loogu magacdaray Badweynta Hindiya ee lagu sifeynayay kooxaha nabaadiidka ahaa ee haraadigii Al-Shabaab. Idinka dhinaciina bal ka warrama dhinaca amniga iyo Shabaabka iyo sifeyntiisa, ma ka qayb qaadateen?
Annaga deegaankeena waa deegaan amniya. Maamulkan wuxuu dhisnaa ilaa 2008-dii. Amnigiisana waxaa gacanta ku hayay ciidamada amniga Ximan iyo Xeeb oo mar walba kaashanaya waxgaradkii iyo dadkii deegaanka, shacabkii deegaanka. Waana meelaha maanta Soomaaliya laysku halayn karo, la dhihi karo waa amni. Kolley waxaa ka warbixiyey guddigii farsamada ee loo dhisay Mudug iyo Galgaduud, dhowr iyo 20 maalmood ay joogeen. Ayagaa warbixintaas kolley aan aaminsanahay inay si fiican u dhiibeen. Waa deegaan maanta aan looga shaki qabin in ururo diimeed ama dad carqalad wada inay ka action ama shaqo ka geystaan ama howlgallo ka fuliyaan. Meel walboo Soomaaliya ka midana waa soo dhaweyneynaa inay amni noqoto, waana kala shaqeyneynaa cid walboo diyaar u ah.
Waa tahay, dowladda dhexe haddii aan usoo noqdo, waxa ay samaysay, mar labaad ayaan kugu celinayaa, howlgalladii Badweynta Hindiya ee dhul badan ay uga qabsatay kooxihii nabaadiidka ahaa. Aragti ahaan maxay kula muuqataa inta hawshaasi ay qabteen?
Wax walba oo nabadda iyo horumarka Soomaaliya wax u tara ama ay dowladda federaalka qabato waa soo dhaweyneynaa. Waa aaminsannahay in shaqo caam ah oo ummadda u taalla inay tahay in waddankan lagu soo loo wada shaqeeyo ama lagu soo islaaxiyo in amni la helo caama oo ummadda deeqa. Kadibaa la bilaabi karaa horumarada kale oo aan tiigsanayno sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo howlgal walba oo amniga deegaanka ama wadanka lagu sugaayona waa soo dhaweyneynaa. Cid walba oo wax ka qabanaysana gacanaan ka siinaynaa.
Waa tahay, haddii aan usoo noqdo dhinaciina maamul sameynta gobolada dhexe, ma laga yaabaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo ama goormaad is leedahay waa lasoo gabagabeynayaa oo maamulka waa la dhisayaa?
Kolley timetableka aan mar walba danaynayna inay wax ku hagaagaan waa in dadku ay waqti caama ama waqti ay raalli isaga yihiin loo helo. Qof walbaa danaynaysa inay maalin iyo laba wax ku dhammaadaan, laakiin markaan dib u fiirino taariikhda gobolada dhexe iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo nidaamka aan rabno inaan maanta ummadda Soomaaliyeed isugu keenno, ma aha meel qabaa'il hal qabiil iyo laba ay degan yihiin. Gobolada dhexe Soomaaliya oo dhanaa degan, haddana dekanooyin badan iyo dilal badan iyo dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Waxaan danaynaynaa in lagu xaliyo is-afgarad ummad Soomaaliyeed oo raalli isaga ah waxay dhisteen, lagana rabo inay ilaashadaan inay meeshaas kasoo baxdo. Waa danaynaynaa inay isbuucii bil ku dhismaan, laakiin waxaan ka danaynaynaa dadku wax ay raalli isaga yihiin inay meesha ka dhismaan, inay ka dhismi doonaan. Aniga shaqsiyan aan aada ugu rajo weynahay, waqti badan iyo fikir badan iyo maal badanna inaan gelinaan diyaar unahay inay waxaas dhismaan. Ummad raalli isaga oo maanta Soomaaliya hormuud u noqon karta inay meeshaas kasoo baxdo. Marka waqtiga ma raba inaan idhaahdo waa bil iyo waa 2 bilood, laakiin waa danaynaynaa inuu waqtigaas dhaqso noqdo. Muhiimadase waxaa iskale dadka deegaanka degan oo waxay raalli ka yihiin dhista.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kale, waxaa dhowaan in dhawaataba intii aad adigu madaxweynaha ahayd iyo intii ka horreysayba laga qaylinayay kooxihii burcadbadeedka ee adduunyada maraakiibtii dhibaatada badan ku hayay. Hadda inta badan lama maqlo. Dhinaca xaggee ka qaadateen idinka kaalin ahaan?
Ximan iyo Xeeb iyo shacabkeeda oo noocyadiisa kala duwan, ganacsatada, culamaa udiinka, ururada hooyooyinka, dhalinyarada, arrintaas waa aad ay ula dagaaleen. Maamulkii iga horreeyey ee madaxweyne Tiiceyna waa ka shaqeeyey. Ganacsato badan oo maanta adduunka joogto oo reer Ximan iyo Xeebana waa ka qayb qaateen. Waxa aan diidaneyn oo aan ka hortegaynay dad musaafira ama Soomaali ha ahaadeen ama dad kaloo ajnabi ha ahaadeen oo ku safraya badaha Soomaaliya, weliba khaasatan badaha reer Ximan iyo Xeeb ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in lagu dhibaateeyo. Shaqo badan aan ka qabanay, wax badanaa noo qabsoomay, waana ognahay maanta shaqada aan qabanay cid kale oo aan leenahay creditkeeda ay leedahay oo aan ahayn reer Ximan iyo Xeeb iyo maamulkooda ma jirto. Maantana mas-uuliyaddeeda annagaa qaadno, cid meeshaas dhibaato ugu geysan kartaa dad ma jirto. Waa jiraan dhalinyaro weli rehabilitation u baahan oo dhaqan celin u baahan iyo in farsamooyin iyo waxyaaba ay ku shaqaystaan loo sameeyo, ayagana shaqadooda waa lagu jiraa insha Allah, in laga guul gaaraan rajayneynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma haddii aan kusoo qaato adiga carabaabay madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, madaxweyne mudane Maxamed Aadan Tiicey, waxa uu ku xiran yahay wadanka Biljamka, arrintiisa maxaad kala socotaa?
Madaxweyne Tiicey iyo ganacsada Maxamed Cabdi arrintooda waqtigay taagnayd meelo badan waa kala hadalnay, sida dowladda federaalka iyo weliba safaaradda shisheeye. Arrintan waa arrin culays badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Qofka dambiile haddii uu yahay cid difaaci karta male, sharcigaa la horkeenaa, maxkamadaa la geynaa, kolley wixii maxkamadaas dembi oo lagu soo cadeeya uu leeyahay. Laakiin mar walba waxaan aada uga soo horjeednaa qof muwaadin ah Soomaaliyeed ah, weliba dad mas-uuliyiin ah oo dad Soomaaliya mas-uuliyad ka qabtay sida madaxweynihii oo kale, ganacsadahaas Maxamed Cabdi oo asagana bassabort international haysta, bassabort diplomatic haysta, in maanta aan wax maxkamadana la keenin, wax kaysana lagu soo eedeyn. Qofka bani aadamkana weliba markii Yurub uu joogo xaq wuxuu u leeyahay in xuquuqdiisa uu helo haddii aan wax dembiga lagu hayn. Marka mar walba waa sheegaynaa, waxaan leenahay arrintaas dib ha loo eego, haddii ay dembi leeyihiinna dembigooda ha lagu soo caday maxkamadda. Cid difaacaysaana ma jirto qof dembiilaha, laakiin qof aan dembi maanta lagu hayn maanta in layska haysto, shacabka xataa iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin inay tahay waa kaa awood badnahay iyo sharcigan aniga noocan doono u isticmaalaa. Marka waxaan aaminsannahay haddii dembiilayaal ay yihiin in maxkamad la keeno, haddii kalena xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo shacabkiisa wax fariinaad u dirayso caawa?
Waa mahadsan tahay. Maamulka iyo shacabka reer Ximan iyo Xeeb waxay qaateen mas-uuliyad maanta qof walba oo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay heerka ay la eg tahay, oo ah in gogashii nabadeed iyo maamul dhisidda ay ayaga kor ka saarteen. Secondly, inay ay rabaan si aan Soomaaliya weli looga wax looga dhisin ama looga heshiin oo new jid cusuba inay furaan, oo ah dadku in laysku keeno, iscafiyaan, maamul ay dhistaan, hadhowna maamulkooda difaacdaan, maamulkaasoo ku salaysan isfahan iyo waxwadaqabad. Waa uga mahad celinaa waxgaradka iyo bulshada Ximan iyo Xeeb guda iyo dibadba meesha ay joogaan. Laakiin waxaan mar walba xasuusinaya shaqada waa bilow, waxa aan bilownay waa taariikh cusub oo Soomaaliya oo qormi doonta. Haddii aan ku guuleysano kolley baal dahab ay ka geli doontaa taariikhda Soomaaliyeed, waana wax wax u tari doona ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaas iyo dadaalkaas ay qabteen, meel walba aan joogno inta waqtiga nooga dhiman inaan garab isku siino, midna ay mar walba ku jiifaan. Waxa aan ku gaarnay inaan intaas marno waa midnimo. Midnimadaasaa muqadasa reer Ximan iyo Xeeb, in midnimadaas la gaarsiiyo walaalahan dariska aan ku dardaarmaynaa. Midnimadaasna waa tii aan annaga doorashada ku galnay ilaa haddana ku wada soconay. Tanaasul badan oo aan annaga dhexdeena iyo dariska u sameynana waa tii aan ku ballanay in la adkeeyo arrimahaas, mar walbaana aan ka fikirno aayaha ilmaheena iyo inta ka dambeysa jarashada ka dambeeya, taasna aan dardaarankeena u ahaado. Intaasaan kula dardaarmaa. Waxaan leeyahay waxaa noo ballana heshiiskaas iyo gogashaas aan dhignay inay miro dhasho, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iido.
Waa tahay. Dowladda dhexe wax fariinaho ayadana aada u dirayso?
Dowladda dhexe waxaad moodaa hadda khilaaf waxaa taagan mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka ah. Khilaafkaas wuxuu dhibaato ku yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddana wuxuu dhibaato ku yahay dastuurkii iyo sharciyaddii waddanka. Mar walba waxaan soo jeedinaynaa annaga reer Ximan iyo Xeeb iyo maamulkoodaba, anigoo magacii maamulka ku hadlaaya, in mar walba sharciga la ilaaliyo, dastuurka inaan lagu xadgudbin, qof walba sharciyadda uu leeyahay iyo mas-uuliyadda uu leeyahayna inuu qaato. Annagana kulley waxaan caddayn doonaa positionka aan ka taaganahay siyaasadda dowladda federaalka ee khilaafka meesha uu taagan yahay waqtiga munaasabka ah.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay jala madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeenii caawa Bandhiga TV-ga oo aanu ku wareysanaynay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, mudane Cabdulaahi Cali Baarleex. Barnaamijkeenii Bandhiga caawa intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa idin daadihinayay anigoo ah Yuusuf Garabey, iyo dhanka farsamadana waxaa iga caawinayay Xanaan Shidane. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.